Waxaan kaga mahad celinaynaa waktiga adag oo duruufaha kala duwan ee caafimaad adduunka cudurkan halakeeyey uu ka jiro eed naga soo aqbasheen codsigeennii laga maarmi waayey. Waa ka mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Mahad celin kadib, mudane guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay marka hore Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cudurkan faraha badan ku haya adduunka, gaar ahaan Soomaaliya dalkeenna ku jira, in Ilaahay naga baxsho, naga badbaadiyo. Taa Ilaahay baan ka baryaynaa. Taxadar iyo foojignaan iyo in loo hoggaansamo fariimaha caafimaadkana waa dardaarmaynaa. Intaa kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa mar kale golaha wakiilada Galmudug ee ay siiyey kalsoonidooda si aan ugu hogaamiyo waddada nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxaa la mahaddiis ah in muddo kooban gudaheed ay noo qabsoomeen shaqooyin dhaxalgal ah oo farxad geliyey dadka reer Galmudug. Howlahaas oo noo qabsoomay waxaa ka mid ah in dib heshiisiin siyaasadeed dhex martay saamileyda reer Galmudug. Dib heshiisiintaas oo ahayd mid baaxad leh oo taabanaysa dhinacyo badan. In la meel mariyey miisaaniyad sannadka 2020. In si nabad ay u dhacday xilwareejintii dowlad goboleedka Galmudug oo sameeyey kuna ammaanan yahay xilwareejintaas madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale, waxaa bilow fiican maraya heshiis bulsho oo aan siin doono mudnaanta uu leeyahay haddii xukuumadda aad siisaan kalsoonida kadib. Waxaa Galmudug saameeyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kaas oo gebi ahaanba hakadgeliyey habsami u socodkii iyo nolol maalmeedkii dadka, kaasoo dhibaato caafimaad iyo mid dhaqaalaba u geystay dadka Soomaaliyeed. Maadaama dhismuhu cusbaa, annaguna wuxuu si gaar ah nooga baajiyey howlo badan oo muhiim ah oo aan u qaban lahayn shacabka reer Galmudug. Sidaa darteed waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa mar labaad golaha baarlamaanka oo suuro geliyey in kulankan qabsoomo iyada oo weli ay taagan yihiin duruufihii caafimaad ee weli taagnaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf ii ah in aan kuna faraxsanahay inaan mar kale hortiinna istaago anigoo fulinaya ballanqaadkaygii ahaa inaan soo dhiso isla markaana idin hor keeno gole xukuumad taya leh oo aan ku soo xulnay karti, hufnaan, ayna ka mid yihiin ama ay ka kooban yihiin xubno siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, mug iyo miisaan ku leh, iyo barnaamijka xukuumadda, si aad codka kalsoonida u siisaan haddii aan laydmo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xukuumadda aan soo dhisnay waa mid dheelitiran oo loogu kuurgalay dhismaheeda loo kuurgalay. Xubnaha golaha wasiirada waxay si soo buuxiyeen shuruudaha dastuuriga ah, waana kuwo si buuxda u matali kara qaybaha kala duwan ee Galmudug.
Barnaamijka xukuumadda oo maanta hortiinna yaalla oo ku dhisan qodobo dhowr ah, haddii aan si kooban idinkugu dul maro, waxa ugu horreeya, dabcan waa la qaybiyey barnaamijka xukuumadda, waa la qaybiyey, waa haysataan. Si kooban baan idinkugu dul marayaa qodobo ka mida barnaamijka xukuumadda ama qodobada uu ka kooban yahay. Amniga wuxuu asaas u yahay horumar walba oo la hiigsanayo. Sidaas awgeed, sugidda amnigu waa waajibka ugu horreeya ee saaran dowladda Galmudug. Dhanka kalena waa mas'uuliyad wadareed shacab iyo dowladba ay waajib tahay in ay ka qayb qaataan. Annagoo taas ka duulayna, waxaan xoojin doonnaa hay'adaha amniga, dhisina doonnaa ciidamo isugu jira booliis iyo daraawiish oo ay yeelato Galmudug, kuwaasoo awood u yeesha hanashada amniga guud ee deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale xukuumaddu qorshaynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dib ula wareegto deegaanada ay weli gacan haystaan argagixisadu, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada kale aan leenahay, insha Allah. Cadaaladda. Dal ama dowlad aan lahayn hannaan hufan oo cadaaladeed oo gaari karo xasilooni, horumar, nabad waarta. Sidaas darteed, waxay xukuumaddu ahmiyad ballaaran siin doontaa dhisidda nidaam cadaaladeed oo hufan loona dhan yahay, taasoo qof kasta oo reer Galmudug ah ka heli karo xuquuqdiisa kuna qabi karo kalsooni buuxda. Dhismaha kaabayaasha dhaqaale. Waxaa xaqiiqo ah in saboolnimadu tahay cadowga koowaad ee nolosha Galmudug. Waxaa jira saboolnimo ay sal u yihiin colaado, xasilooni darro daba dheeraatay oo rajabeel ku reebtay da'yarta iyo danyarta reer Galmudug. Xukuumadda oo ay ka go'an tahay dhismaha dekedda Hobyo, waddooyinka isku xira deegaanada muhimka ah ee Galmudug iyo horumarinta garoomada diyaaradaha si loo gaaro isku filnaansho la taaban karo. Adeeg bulshada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo wakhtigan sugidda amniga iyo cadaaladdu ay ahmiyad koowaad leeyihiin, haddana shacabka Galmudug waxay sugayaan horumarinta adeegyada kale ee dowladeed ee dowlad laga sugayo, sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyo nadiif ah, koronto raqiis ah, shaqo abuur, dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xaqiiq ah inaysan dowladda Galmudug hadda wada awoodi wada dabooli karin dhammaan baahiyaha adeegga bulshada, loona baahan yahay dowrka ganacsatada, qurba joogta, shacabka Galmudug iyo hay'adaha caalamka. Dib u heshiisiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xukuumaddu waxay ahmiyad gaar ah siin doontaa in ay deegaanada Galmudug ka dhacdo dib u heshiishiin bulsho oo keenta midnimo reer Galmudug, islamarkaana abuurta kalsooni iyo wadajir bulsho si loo higsado mustaqbal la wada leeyahay. Waxaana si gaar ah diiradda u saari doonnaa xal u helidda isku dhacyada ka dhasha daaqa, biyaha iyo wixii la mida ee dhex mara dadka reer guuraaga ah. Dowlad wanaag. Si xukuumaddu u hesho kalsoonida shacabka Galmudug, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha dowladda Galmudug ay astaan u noqdaan Ku dhaqanka dowlad wanaagga oo ku salaysan hufnaan, karti, daacadnimo iyo wadaniyad. Waxaan ognahay in aan dowlad wanaag la gaari karin haddii aan sare loo qaadin aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada dowladda. Sidaa awgeed, xukuumadda Galmudug waxay xoogga saari doontaa ka faa'iidaysiga aqoon-yahanada iyo xirfadleyda Galmudug ee ku sugan gudaha iyo dibadda dalka. Golaha wasiirada marka la siisaan kalsoonida waxay soo diyaarin doonaan qorshe howleed xukuumadda oo loo idmaday, sida adeegyadii bulshada, sugiddii amniga, xoraynta deegaanada gacanta argagixisada ku jira, sarraynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegyada bulshada sida dekedaha iyo eeraboorada iyo jidadka, la dagaalanka musuqmaasuqa, tayeynta iyo kor u qaadidda hay'adaha dowladda. Ugu dambayn, waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen inaan idinkala soo qayb galo fadhigan taariikhiga ah, iyadoo baarlamaanka xukuumadda aan hor keennay baarlamaanka sharafta badan xukuumadda golaha wasiirada, kuwaasoo barnaamijkoodii iyo magacyadoodiiba laydiin qaybiyey. Waxaan mar labaad mahad ballaaran u celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee duruufaha adag iyo wakhtigan adag isugu yimid, isugu soo uruuray fadhigan aan codsannay, soona aqbalay codsigeennii. Sidoo kale waxaan halkaan uga cudurdaaranayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka cudurdaaranaynaa wakhtigii aan qaadanay. Wax badan baa noogu qabsoomay oo aan soo sheegnay ood og tihiin, oo runtii la dhihi karo Galmudug waxaa wakhtigaas ay la soo kulantay ama u soo gacan galay fursado qaali ah. Sidoo kale waxaad ogtihiin wakhtigay naga qaadatay inaan xildhibaanadii ay isu yimaadaan xanuunkan adduunka halakeeyey dartiis. Wakhtigaas dheer ee 100-ka maalmood iyo maalmahu la jiraan waxaan u qaadanay, ku soo qaadanay runtii meeshii wakhti ku bixi lahaa si ugu faa'iido badneed. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad inta ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa codsigeenna inaad naga aqbali doontaan ood kalsoonida sii doontaan xukuumadda magacaaban si ay ugu adeegto reer Galmudug oo ay u sameeyaan serviska iyo hawsha laga sugayo ee ballaaran iyo meesha dheeran u soconno, insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.